Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn. Qodobadaan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona buuq maanta hareeyey fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona maanta la xiray kalfadhigii 11aad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo mar kale dib u dhisaysa garoon diyaaradeed oo ay ka duqeyso Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale, intaan ku guda jirno wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, waxyaaba aad ku daawan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub oo niyad jab ka muujiyey dib u dhac ku yimid shirkii wadatashiga Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dib xorriyadiisii u siiyey Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tabinteenan. Wararka ka baxsan Soomaaliya aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo xukun dil toogashaha ku riday rag ka tirsan maafiyada dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn, magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, buuq maanta hareeyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay keentay in dib loo xiro ama kalfadhigaasi la xiro. Wararka aynu ka helayno xarunta Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in jawiga xaruntan uu noqday goob ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aada u kacsan, kadib markii xildhibaano ka tirsan mucaaradka ay si buuxda ula wareegeen kuraasta guddoonka baarlamaanka, taas oo carqaladaysay furitaanka doodda wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka ayaana xanibay dhammaan marinadii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kasoo geli lahaa hoolka, iyagoona si cad uga soo horjeestay dooda dastuurka ee la qorsheeyey. Maanta ayaana la furay tallaabadan, sababtoo ah jawiga baarlamaanka oo isbeddel iyo buuq isqaqabsi ka hadal wata ayaana halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaana laga hor istaagay gelitaanka xaruntan, waxaana lagu celinayaa afaafka hore ee Golaha Shacabka. Arrintan ayaa dhalisay caro iyo dood kale, iyadoona xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan in warbaahinta loogu ogolaado in si toosa ay ugu soo waranto waxa gudaha ka soconaya. Inta uu socday isqaqabsiga xildhibaanadan ayaa la sheegay in ay gaareen xildhibaano dhaawacyo fudud. Waxaa kaloo mucaaradku ay burburiyeen mikrofanadii iyo qaab iyo qalabkii codbaahinta. Sidoo kale, xildhibaanad Cadar Xareed ayaana la dhigay isbitaalka kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray lugta. Xildhibaanada ayaana si toosa uga eedeysay mid ka mid a askarta ilaalinaysay inuu dhaawac u geystay. Ugu dambeyn, kalfadhigii baarlamaanka ayaana la soo xiray, taasoo keentay in gebi ahaanba ay meesha ka baxdo in xildhibaanadaasi ay sii doodaan. Midowda Yurub ayaa waxa uu niyad jab ka muujiyey shirkii wadatashiga ee lagu ballansanaa inuu maanta ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Midowda Yurub ayaa waxa uu niyad jab adag uu ka muujiyey shirkii lagu ballansanaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe, kaas oo la qorsheynaya inuu maanta ka dhaco, sidoo kalena shalay uu baaqday. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira sida wax loogu bedeli karo dastuurka dalka. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa waxa ay si adag ugu hadleen arrimahan ka taagan qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Midowda Yurub ayaana sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay in la wada hadlo, lagana wada hadlo xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Midowda Yurub oo inta badan Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku celceliyeen in mar kasta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dib u howlgelinaysaa garoon diyaaradeed oo ay ka hagi jirtay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha xagga cirka ah. Dowladda Maraykanka ayaa ballaarinaysa dhammaan garoonka military ee ku yaalla saldhigga ciidamada ay joogaan ee Africa, gaar ahaan taliska Africom, xeradan oo ay leeyihiin Manda Bay ee dalka Kenya, si loo kordhiyo duqeymaha ka dhanka AS ama kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Xubno ka socda Maraykanka ayaana dhagax dhigay mid ka mid a goobahan ay ku ordaan diyaaradaha marka ay duulayaan ama ay degayaan, si ay qayb ugu qaataan fududeynta howlgallada duqeymaha ee Soomaaliya ee dalkaasi ay ka fuliyaan. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana bogaadiyey howlgallada ciidamadaasi, iyagoona ka gacan siinaya Kenya, maadaama ay ka casuuman tahay saldhiggan oo muhiim u ah howlgallada ka dhanka waxa loogu yeero argagixisada.
Dhaqaalaha ku baxaya dib u ballaarinta garoonkan diyaaradaha ayaa 70 milyan oo dollar. Saraakiisha Africom u sheegay in tani ay fuduydinayso fulinta howlgallada deg dega ee ka dhanka koonfurta waqooyiga Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Africom ayaana kordhisay duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya sanadkan 2026 inta diiwaanka la geliyey bishii Janaayo un keliya, waxayna ka badan yihiin 25 weerar oo ka kala dhacay koonfurta iyo bartamaha waqooyiga Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib wuxuu xorriyaddiisa u siiyey sanatar in badan ku xirnaa Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sii daayay Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa musharax si weyn ula loolamayey, kaasoo muddo dheer xabsiga guri ku ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana haatan muujinaya dabacsanaan iyo furfurnaan siyaasadeed, ayaa heshiiskiisa ku daayay senatar iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulle oo isna ku xayirnaa Jubbaland, waxayna gaareen isfahan buuxa. War-saxaafadeed uu soo saaray Axmed Madoobe ayuu ku sheegay inay isla garteen in la wada shaqeeyo lagana wada shaqeeyo danaha guud ee midnimada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maamul ahaan ay ka go-an tahay dhammaan wadahadal lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Jubbaland, islamarkaana ay samayn doonaan tanaasul fara badan. Gaboose iyo xubnaha mucaaradka ka soo horjeeda Jubbaland ayaana dhibano u noqday Axmed Madoobe tan iyo dabayaaqadii Nofembar sanadkii 2024-tii oo doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, taas oo ay ka hor yimaadeen xubnaha, kadibna qabsaday doorasho kale oo ay sheegeen in madaxweyne loogu doortay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, balse la siiyey xorriyaddiisa muddo kadib. Jubbaland ayaana haatan gelaysa marxalad cusub, waxaana dhinaca kale jira wadahadal ka qayb tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay wada gaaraan, taasoo ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Qodobadii gudaha ayuu intaas ahayeen. Dibadda waxaa ugu dooran: Shiinaha ayaa waxa uu dil toogasho ku xukumay shan qof oo ka tirsan maafiyada dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dil toogashaha ay ku fulisay afar xubnood oo ka tirsan qoyska maafiyada Baya, oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay boqortooyada caanka ah ee maamulaya xarumo lagu tilmaamay inay yihiin been abuur ku yaala Myanmar. Warbaahinta dowladda ayaana ku warantay in afartaas xubnood ay ka mid ahaayeen 21 ruux oo lagu togtay, kuwaas oo isugu jira xubnaha qoyska iyo dad kale oo la shaqaynayay, sida lagu muujiyey warbixin lasoo gudbiyey. Nofembar 2025 ayay maxkamaddu ku xukuntay shan ka mid ah dadkaasi oo dil toogashaha lagu riday, waxaana ku jira madaxa qabaa'ilaadka Bayo Zanjen, kaasoo dhintay xanuun aan la faahfaahinin waxa uuna ahaa, isagoona lagu fulinayo xukunkii lagu ridayey. Shiinaha ayaana xabsiga dhigay saraakiil badan iyo xubno dhaqameed oo lagu eedeeyey inay ku dhaqaaqeen tallaabooyin sharci darra oo qaarkood inay sameeyeen khiyaano qaran iyo abuurista koox maafiya ahaa. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.